يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمري. إذا يتلى تخر له البرايا، ويهفو الكون من بر وبحر، ويهفو الكون من بر وبحر.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
ويسري في القلوب فيحتويها، ويوسعها رضا وعلو قدري. إليه تحاكم وبه شفاء، وفيه عجائب وعظيم أجري، وفيه عجائب وعظيم أجري.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
سقى الغيث العميم هناك صرحا، سما بمآثر وجميل فخر. أقام ليسمع الدنيا نشيدا، من الآيات سحرا أي سحر، من الآيات سحرا أي سحر.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala baa awalan mahad iska leh, ilaahaasoo inagu kulmiyey beyt ka mida min buyuut illaah. Marka awalan waxaan subxaana watacaala u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala mahaddaa iskuukeen kulmiyey meeshii ugu qaalisanaa Ilaahay agtiisa ama gurigii loogu jeclaa Ilaahay agtiisa oo ah min buyuut illaah. Intaa ki bacdi waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay mataqaana xafladan. Waxaan u mahad celinayaa dadka walaalaheena mataqaanaa iskugu keen yeeray arooskan ama mataqaanaa zawaajkan, oo mataqaanaa hadday tahay xagga gabadha iyo hadday tahay xagga inanka labadaba hawshaas inoo inaguna aan ka ajiibnay oo ahaa xaqa ay nagu lahaayeen dadka muslimiintu xaqa ay isku leeyihin. Waxaa ka mid ah waxyaalahan oo kale ayaa ka mid ah laysku yimaado marka saa layskugu yeedho haddayna meesha wax dhib iyo ayna ka jirin. Intaas markaan ka soo gudbo, ujeeddada maanta walaalayaal aan isku nimidnay waxa weeyaan sawaajkaas inaynu fududeyno haddii aan la yidhaahdo. Waana arrin dee mataqaanaa sunnada ka mid ah oo mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala ina amray, rasuulkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ina amray labaduba. Marka hawshan inta aynaan u gudagelin, Waxaan hordhacana tahay hawshu siday asalkeedii hore wuu dhacay oo wuxuu ka dhacay mataqaana Soomaaliya ayuu ka dhacay, Soomaaliya ayaa laysku siiyey oo mataqana hawshu ay ka dhacday. Laakiin hadda maanta masaladii sharciga ahayd ayaynu isku wada nimidnay inaan inaguna u wada joogno, dee markhaatina aan ka noqono haddii aan la yidhaahdo. Marka intaas marka aan kasoo gudbo, intaanaan u gelin mataqaana meherka, waxaan marinaynaa waddadii mataqaanaayey dhaqankii Soomaalida ahaa in lais weydiisto gabadhii. Marka waxaan ku hormarnay insha Allahu tacala haddii aan la yidhaahdo gabadha cidda bixinaysa ayaan ka hormarinaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ka hormarinaya cidda gabadha doonaysa haddii aan la yidhahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle oo isugu keenkeenay halkan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aan anoo si farxad leh idiin soo dhaweynaya kulligiin dadkiina halkan jooga, aadna idinku mahadnaqaya. Ilaahayna aan inoo weydiinayo inuu xasanaad inaga siiyo arrintaa aynu isugu nimi. Waxaan doonayaa inaan Cumar Cali oo halkan agtayda fadhiya, Cumar Cali oo halkan agtayda fadhiyaan doonayaa inaan weydiisto inan magaceeda la yidhaaho, waxaa la yidhaahaa Maryan Cabdiraxmaan Xalane. Maryan Cabdiraxmaan Xalane ayaan Cumarow ku weydiisanayaa, anigoo u doonaya Yunis Maxamuud Cali Kaahiye ayaan u doonayaa inantaa. Waxaan doonayaa inantaa hawsheedii waxay ku dhammaatay waddankii sida la sheegay, waa laysa siiyey, laakiin halkan imika waxaanu rabnaa in laysu xalaaleeyo, noo meherisaan idinku, inaad noo meherisaan oo maxaa dhahay ducana noogu dartaan. Intaasaan ku weydiisanayaa, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabadha ama inanta xaggeedii Cumar Cali, Cumar Cali soo dhow.
Bismi illaah. Dhammaan mahad oo dhan Ilahay bay u sugnaatay. Waxaa kaloo mahadsan dadka meeshan noo soo agaasimay iyo inta soo ajiibtay martiqaadka. Dhammaantiin khayr Allah idin siiyo. Gabadha Maryan Cabdiraxmaan Xalane oo horey loo bixiyey, annaguna si shuruud la'aana ayaan maharkeedii idiin mahrinaynaa.
Jasaakum Allahu khayran. Waxaad moodaa hawshu way noo dhamaatay xaggaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan iminkana isu soo taagay anigoo idin salaamay aadna idiin soo dhaweynaya inaan Cumar Cali ka codsado inantii inaan u sheego inaan ka guddoontay inantaa oo aan diyaar u ahay iminka in lanoo xalaaleeyo, lanoo meheriyo, ducana lanoogu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Insha Allahu tacaala waxaan hadda u wareegi doonaa kolley sifadii dhinacii sharciga inaan marsiino, laakiin inta aanan taa u gudbin waxa aan insha Allahu tacaala kelmad siin lahaa akhuna Cabdixakiin oo isaguna mataqaana hal kelmad haddii aan la yidhaahdo.
بسم الله، الحمد لله، والسلام لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وأما بعد. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, waalidiinta, qaraabada, ehelka, masaajidka, dhammaan cid walba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa laynagu mahadceliyey. Waxaan jeclaa inaan mar labaad isku soo taago inaan mahadcelintaa aan ka mahadcelinay sidii wanaagsanayd ee qaybtii horeba aad noo wanaajiseen, inaan tan inaga filayna aad noogu darteen. Aad baan marka inagu mahadcelinaynaa. Wajazaakum Allah khayr baan leeyahay. Calaamadna waxay u tahay fududaynta wax la fududeeyey. 5 daqiiqaba ma gaarin, hawshu waa gabagabay maraysaa buu yidhi sheekhu, lamaba bilaabin. Marka calaamad wanaagsan weeyaan. Aad baan inagu mahadcelinaa. Wajazaakum Allah khayran jazaa.
Baaraka Allah fiik akhuna Cabdixakiin. Iminkana waxaan u gudageli doonaa arrintii sharciga ahayd ama sifadii sharciga ahayd oo ah meherkii in insha Allahu tacaala aan sameyno. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa haddii aan la yidhaahdo Sheekh Maxamed ayaa hadda wixii ka dambeeya la wareegaya.
الحمد لله، الحمد لله، والحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه غض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله المعبود لله والمصطفى رسول الله وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. مريم شيخ عبد الرحمن حالاني ومهرها 2000 يورو حال في ذمتك ولها المطالبة. مريم شيخ عبد الرحمن حالاني ومهرها 2000 يورو حال في ذمتك ولها المطالبة منك متى شاءت. أقبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر؟ Maryan Cabdiraxmaan Xalane oo aan weligeeda wakiil ka ahay, maharkeeduna yahay 2000 oo yiiro, inaan kugula nikaaxiyo maharkaas, nikaaxa ma ku aqbashay? Aniguna waa kugula nikaaxiyey. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr.
Baaraka Allahkum akhuuna Sheekh Maxamed. Hawsha way noo dhammaatay. Walaalkeen Yonis iyo Maryamba waxaan ugu ducaynaynaa ducadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam ina amray: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Ducadaas baan ugu ducaynaynaa oo Ilaahay nebiguna amray. Intaa waxaan ku xigsiin doonaa, haddii la yidhaahdo, si uu waqtiga uga faa'iidaysano, in badanna waa la fadhiyey, Sheekh Maxamed Shiikhow inuu haddii la yidhahdo kelmad isaguna ku saabsan sawaajka iyo mataqaanaaye xuquuqdeeda uuna siiyo, haddii la yidhaahdo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii sida loo bartay xafladana kale waa in laga yidhaahdaa wax ku saabsan guurka, xuquuqdiisa iyo wax la halmaala. Laakiin maadaama uu yahay ninka guursanaya nin sheekha oo saaxiibkaya, waxba darawal darawalna ma toosiyo, sheikhna sheikh masalo gooniya uma uu tilmaamo. Haddii xaadiriinta loola jeedona intaas ayaa loo sheegaya. Marka baab kale oo la aadaa aniga wayga wax waan ka dhihi doonaa insha Allah, lagana yaabee dadka kale inay maaragtay waxyara ka dul istaagaan, laakiin waxa iiga daran inaan wax ka idhaahdo karaamada xafladda iyo meesha lagu qabanayo iyo sidiisaba zawaajku barakada uu leeyahay maanta la qabanayo, iyo haddii Ilaahay ugu talagalo inuu si wanaagsan ku dhammaado oo gaarsiinaysa in laysdhaxlo xataa waladul walad waladul walad maxuu ka tegey, maxuu ka tegey la yidhaahdo, zawaajka ayaa sabab u ah. Haddaysan sidaa ahaa lahayn waxaasoo dhan axkaanuhu gadaal lagama heleen. Awalan hadalka aan dhihi doono mar dee waan dhihi jiray oo laga yaabee marmar in la istaaji jiray, marna maaragtay saaxiibkan Sheekh Yunus shaqada dacwadana dee saaxiibkayga ku ahaay, shaqooyinka kaloo bannaankaana saaxiibkayga ku ahaa, taana xuquuq gooniya ayuu iigu leeyahay inaan wax ka idhaahdo. Waxaan rabaa laakiin dib inaan ugu laabto Sheekh Yunis. Sida la sheegay wuxuu ka guursaday masaajidka iyo markaska iyo dacwada ayuu ka guursaday.
Gabar reer ka dhalatay wuu guursada, haa, laakiin waxaan u malaynayaa meelaha layska xushay inay qaababkaas tahaan u malaynayaa. Dhowr wiig ka horraysana waa kii gabar bixiyey. Markuu niyad saafiya ku bixiyey ayaan idhi, ayaa mid kale Ilaahay gacantiisa soo geliyey oo tii la eg. Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuh. Dhinac walbay geli kartaa. Gabdhaha marka yaanaan isku dhejin gabdho kale keenayaani. Gabdhaha yaanaan isku dhejin oo aanaan laxaw jeclaysan gabdho kale inay soo dabaanaa laga yaabaa. Taasi waa mid. Guurkii tirada batay ayaa soo haray. Hadda waxay noqotay dee guryihiiba in laga qaday waayo. Xaggee u socotaa? Warqad yar ayaan wataa, masaajidkan ka qadaynaya, oo berrina masaajidkan ka qadaynaya. Hadda sidaasaa runtii ragga u batay. Zawaajka tirada badan faa'iidadiisuu leeyahay oo dadkii muslimiinta way ku badanayaan. Hadda raggeennan meelaha xafladaha u badan waxayba maraysaa carruurtii lagu riixayay fawnooyinka bannaanka. Haye, cunugan goormaa la nakaaxiyey hooyadiis? Ma sugsugiya, ma talfigiya, ma maaragtay la kala garala'yahay. Maasha Allah, hore ha u socoto. Halkaa nuqsaano noogama jirto, laakiin nuqsaano inay nooga jirtaa laga yaabaa meelo kale oo badan. Laakiin hadda qaabka guurku ku socdo iyo sida loo guursanayo iyo meelaha lagu guursanayo, Ilaahay mahad waa ka gaartee, wacyigelin badan ayaa dadku ka qaateen oo mid walba oo midka kale waa ka qurux badan yahay. Waxaana keenaya inay u badan yihiin dad ahlu diina oo ku fakaraya asalkoodaba inay ku aasaasaan guryahooda si Ilaahay raalli ka yahay, si uu joogto u noqdo. Afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaanin khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Guryaha marka la aasaasayo oo mustaqbalka fiican laga leeyahay, in waxaa la doonayaa maaragtay sidaan oo kale iyo si kasii qurux badan loo aasaaso. Intaysan idhaafin waa fursado goobjoog badan dad yihiin. Xafladdan oo kalena nin masaajid kale sooma qaban qaabiyo, dumar ayaa shaqo kule oy ka go'daa, qabiilooyin ayaa wax isweydiisanaya ka go'daa, ummad badan ayaa soo cunno tegaysa oo ka go'daa. Taasi waa nasiixa guud, mid ka tacalluqda maahan zawaajkeena labadaas guursanaysa. Waxaa fiican qolada marti loo yahay ee Ilaahay dartiis loo ajiibay, hadduu walaalkaa kuugu yaro zawaaj fa ajibhu, ilaa inaad cudurdaar sharciya haysato oo ka aqbalaya moogiye, in waktigu oo kontaroolan yahay oo dadka qadada waktiga lala bilaabo. Qadada waa waktigaas, waktigana waa nikaax. Ee qofkii xoogaa 2 saac ama 4 saac inuusan kuu jilib laan kuu xiraan ka shaqeey, waxay qayb ka tahay inuu qurxoonaado zawaajku, waxayna ku xiran tahay hadba labada dhinac way ku xiran tahay. Haddaan usoo laabto guurka iyo masaajidada laga guursanayo, nimanka macallimiinta oo murabbiyiinta ceeb kuma ahan, wayna ku barakaysan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin dadkay tarbiyeeyeen inay isha geliyaan ee wixii anfacaya ka qaataan. Hadal baa yeeraya la leeyahay macallimiintii iyo sheekhyaalkii diintii way wadaan, khayrkii waa fiican yahay, laakiin waxbaa ugu hoos jira. Ha, waxaa ugu hoos jira, sidaana ugu hoos jirta, ma xunta, sidaana ku hoos jirta, si xunna ma ahan. Afka labadiis ayaa lagu ballaarinayaa. Wixii ku hoos jiraan wax ha laga wada qayla dhaamiyo, laakiin diinta ay wadaan ay qayb ka tahay. Taana hadalka ayaa yiri ayaa nin la dhihi jiray, hadalka ayaa sheegay, markaasuu dhihi jiray hadalku waa yeeray. Hadda hadalku waa yeeray. Marka inaan waxba maaragtay aan laga dhigin waxaas maaragtay dhaleecooyin aan laga dhigin, xoogaa maaragtay loo arko sheeko positive oo aad u wanaagsan oo qurux badan. Midda kale caqliga soo dhaweynaya waa kee tarabiyey oo qorqor oo sax ilaa ay noqoto Ummadda midda ugu wanaagsan, kadibna kaa hadiyad u sii. Caqliga soo dhoweynaya waa maxay? Isaga xaq ugu leh inuu maaragtay iska meel mariyo, kadibna wuxuu tabar u waayo, dee tabar buu u waayay. Aad baa loo qoslaya hadalkaas, waad u baahan tahay inuu malaynaya, laakiin waa mid aniga xagga iga go'an. Berrito nafsaduse maray dhimanaysaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa hadalkayga. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waayahay sheekhu, waxaan u malaynayaa mataqaanaa wuxuu samaystay, waxaa la yidhi sheekhu qindi iyo meel wax ku qarsado ma waayo. Culimadii hore marka hadda waa si afeef dhigto, waxaan u malaya si hadhow yaa la ragna meel buu usii samaynayaa. Marka insha Allah intaa markaan kaftanka kaga baxno, runtii si fiican bay nagu dhacday. Hawshana way badan tahay, odayaashu waa la badan yahay, culimmadu way badan tahay, weli waxbaa naga yar dhiman. Dee hala adkaysto intaa ajar baa insha Allahu tacala leyla. Waxaan isku dayaya inaan soo koobno si aynu mataqaanaa hawshu inooga fudaato haddii aan la yidhaahdo. Marka weli culimmada waxbaa dhidhiman, rag baa muuqda. Marka haddana odayaasha ku dhowda waxaan kelmaday leeyihiin. Marka waxaan siin doonaa hadda haddii aan la yidhaahdo Xaaji Muuse Seeraar baan kelmad siin doonaa haddii aan la yidhaahdo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، aad iyo aad waxaa mahad ule awalan Ilaahayna abuuray ee halkan inagu kulmiyey, uma waxaa mahadsan idaaradda masjidka inoo diyaariyey gooshin quruxda badan ee halkan inoogu diyaariyey. Waxaa kaloo mahad leh dhammaan ka soo qaybgalayaasha, culimada, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, inta ka soo qayb gasho dhan waa mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad leh ujeeddada halkan maanta isugu nimi, labada ruux ee isu keenkeenay ee ah sheekheenna Sheekh Yunis iyo gabadheenna Maryan, iyaguna waa mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi hadal waa soo dhammaaday. Waxaanu leenahay Sheekh Yunis iyo Maryan hambalyo, hambalyaanu leenahay. Ilaahay kuwii isku khayra, isku barakooba, isku nimcaysta, awlaad kala barwaaqo Ilaahay siiyo yaanu Ilahay uga baryaynaa. Innagana dembigeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay innagana mujtamaceenna kuwii isku dembigooda Allah ku dhaafo ee khayr Allah jasaa ka siiya Allah inaga yeelo. Waddankeenina Ilaahay barako iyo nabadgelyo Ilahay inooga dhigo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Muuse noo jeedi, Ilaah ka abaalmariyo. Iminkana weli waxaan ku yar jirnaa, waxaan siin doonaa haddii la yidhahdo xagga culimada Sheekh Cabdikariin baan isagana insha Allahu tacaala kelmad siin doonaa haddii la yidhaahdo. Marka sheekh, insha Allah tafadal, insha Allahu tacaala kelmad yar kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhihi lahay Macalin Maxamed Xasan Shiiqo baa hore u yiri, jazaahu Allahu khayran, nin culumaha guursanooyo marka dardaaran fara badan iyo uma baahno xaqiiqatan. Guurkana macnaha maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakiinuu ku sheegay: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xasilooni macnaha maaragtay waxaa laga qaatay ee culammada mufsiriinta qaarkood ay dhahaan qofka macnaha ma xasilna intuu macnaha uusan guursanin, laakiin mar hadduu guursado kadib waa xasilan yahay qofka. Nin hadda ka hor qacahay oo waalnay ayaa waxaa la yidhi loo guuriye. Qaabkuu u labisan jiray iyo qaabkuu dadku ula tacaamuli jiray iyona dadku way wada yaqiineen. Caawo kale markii loo guuriyey, beritoo galagalabkii salaada casir markuu soo tukaday, isagoo koofi iyo macwiis qurux badan iyo cimaamad iyo fitishaar iyo yuu soo baxaa la yidhi. Marka ninka marka meeshaas waxaa laga qaatay baa la yidhi xasiloonidaas, macnaha halkaas habeen uu zawjadiisa macnaha la jiiftay, macnaha waa ku dega, macnaha wuu degay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka runtii waxaan u mahad celinayaa hadalladii aan dhihi lahay badankooda macallinkaa yidhi. Khayrka runtii masaajidkan macnaha maaragtay ka socda oo macnaha maaragtay ama dacwada ha naqato ama macnaha arrimahan guurka ha naqato, xaqiiqatan sidaan haddaan kusii soconno insha Allahu tacaala waan ku badbaadi doonaa waddankan biidni illaahi alkariim. Qofkana mar walba waxaa la rabaa macnaha maaragtay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr inuu ka rajeeyo. Annagu shar uun baan rajaynaayo. Kii macnaha maaragtay guursaday oo macnaha halkan ku dhashay ama halkan ku koray waxaan leenahay war muxuu dhaqan karaa? Kii duurka gala waxaan leenahay duurkiiyuu galiya, xaggee noo roon? Marka runta khayrka iyo nicmada masaajidkan ka socota runta aan garab istaagno.
Waa masaajid dhowr iyo 20 sano dacwada runta ay ka socoto arrimahan guurka ah. Marka macnaha macallinka waa kaftamo, waa ninka waatii yidhi weyshii aan waraabkeed waqtiga ku dhammaaday sii ku weyn karaa. Haddii gabadha macnaha maarata masaajidkan lagu tarbiyeeyo nin dacwada ducadda ka mida uu qaatay, macnaha waa xaq, iyadana waa iska cadaalad. Marka insha Allahu tacaala dumarka waxaan u dardaarmayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi uriitu nnaara fa idaa akharu ahliha annisaa yakfurna buu yidhi. Naarta ayaa lay tusa buu yidhi, dadka ugu faraha badan leh waa dumar buu yidhi. Yakfurna way gaaloobaan. Ayakfurna billaahi, kufrigaas macnaha markii macnaha lagu itlaaqo macnaha maaragtay shay oo nusuusta sharciga ka mid ah, ina lafda alkufra aw ashirka idaa udliqa fi shayin lazima cala albaaxitha an yata'akada min macnaahu almuraad. Macnaha waxaa la kufriga haddii kelmad lagu itlaaqo in macnaha la hubsado waxa loola joogo. Macnaha ma kufri waxaa loola jeedaa diinta looga baxayo mise macnaha kufri ka sokeeya? Qur'aanka waxaa ku jira macnaha maaragtay walilaahi cala annaas xijul beyt man istaca ilayhi sabiila, maxaa ku xigo? Waman kafara. Kufrigaas marka diinta looga bixi maayo. Marka kufriga haddii kelmad lagu itlaaqo, qofka macnaha maaragtay baaxidka ah waxaa ku waajibaa la yidhi inuu macnaha hubsado. Kufrigaas waxaa loola jeedaa kufri oo diinta looga baxaya ma ah. Yakfurna ayuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Ayakfurna billaahi baa la yidhi. Marka ilaahay miyay ku kufriyaan? Yakfurna alcashiir wa yakfurna alixsaan buu yidhi. Cashiir muxadisiinta waxay dhahaan ninkaa loola jeedaa, macnaha ninka axsaanka iyo wuxuu u samaynayo ayay macnaha ku kufrin, ayay ku kufrinayaanoo macnaha yatamanacna wahuna raaqibaad waatay eed macnaha maaragtay aan macnaha dahab kuu soo gado ama aan casho ku geeya haddii aad dhahdo dumarka iyagoo rabna ayay haddana macnaha isuura ay isuuraynayaan. Marka xadiidkaas uriitu nnaara fa idaa akharu ahla annisaa yakfurna, yakfurna billahi, yakfurna alcashiira. Culummada marka mithaal bay u keenaan oo nin acraabi baa waxaa lagu yidhi baa la yidhi sif lanaa shara nisaa. Xadiidkaas culummada markay sharxayaan, dumarka tan ugu sharta badan leh noo sifay baa la yidhi nin acraabiya. Markaasuu wuxuu yidhi sharuhunna almixyaad almamraad buu yidhi. Tan ugu sharta badan leh wuxuu yidhi waa tan markii zawjkeeda firaashka uga baahdo xayd iyo xanuun baa ihaaya dhahda. Lisaanuhaa kaannahu xarbatun buu yidhi. Marka carabkeeda leeb baad moodaa buu yidhi say wax u dirayso. Tabkii min gayri sabab, sabab la'aanay oysaa. Wa tadxaku min gayri alcajab, wax cajibiyo ayuu qofka macnaha markuu maqla ama markuu arko qosol sooma waa iska qoslaysaa, dhaq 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 bay ku jirtaa buu yidhi. Curquubuhaa xadiid buu yidhi, carabkeeda waa xadiidoo kale. Muntafikhatu lwariid, waa buufsantuu yidhi, mar walba waa xanaaqsantuu yidhi. Kalaamuhaa waciid, hadalkeeda macnaha waa goodin, cirkiga dhulkan kala haya haddaan saan yeelin badda haddaanan baasiin u bedelan oon dab ku shidan oo wixii soo dhac waa la arkaya. Sawtuhaa shadiid, codkeeda waa daran yaha buu yidhi, kor bay u qadsaa. Ina ankara sawt sawt alxamir. Tadfunu alxasanaat, xasanaadka waa duugtaa. Wa tukhshi sayi'aat, sayi'aadkana waa soo saartaa. Qofka maxaasinna wuu leeyaha, masaa'inna wuu leeyaha, soo maa? Maxaasinta zawjkeeda ma sheegtay, masaa'inta unbay sheegtaa. Tuciinu zamaan calaa zawjiha, ninkeeda ayay zamanka ugu kaalmaysaa, zawjka qaba ayay zamanka. Maxaa laga wadaa macnaha? Bakhaar uu lahaayoo kalea gubanayo sokor ama bur lagu gado. Markaasi waxay leedahay bakhaar sokor, meel sokor iyo bur taalla ayuu intaasoo fuustoo baasiina soo dhigay, dabka meeshaas ku kaca, baasiinna ma uusan dhigan meesha. Tuciinu zamaan calaa zawjiha walaa tuciinu zawjaha cala zamaan, zawjkeeda zamanka uguma kaalmayso. Warniyow iska sabaro, waxaan xoolaan ilaahay baa ku siiyo, waa laysku imtixaanayaa ma dhahdo. In dakhala kharajat, markuu soo galo ayay baxdaa. Wain kharaja dakhalat, markuu baxana waa soo gashaa. Wain bakaa daxikat, markuu ooyo waa qososhaa. Wain daxika bakat, markuu qoslana waa oysaa. Tabkii wahiya daalimatan buu yidhi, way ooynaysaa iyadoo daalimad ah. Wa tashhadu wahiya ghaa'ibatun, iyadoo maqanna markhaatigii kacaysaa. Iyadoo Maraykanka jirta ayaa intoo kale wax ka dhacayaan, saas saasay wax u dhacayna leedahay. Waqad dalla lisaanuhaa bizuur, carabkeeda been buu tusinayaa buu yidhi. Wasaala damcuhaa bilfujuur, macnaha iyadoo faajirnimo iyo gardaranna way ooynaysaa. Ibtilaaha Allahu bilweyli waalthubuur, ilaahay ha ku imtixaana buu yidhi hoog iyo halaag. Haadihi sharu nisaa bay tiri, dumarka taasaa u shar badan bay dhahan. Waa in cadaalad la sameeyo. Rag ayaa ugu shar badan raggana. Ragga waxaa ugu shar badan waxaa la yidhi doqon wuxuu nin doqon waxaa la yidhi oday buu ahaa, afar xaas buu lahaa. Nin afar xaas le miyaa doqon noqda? Waa may, isma laha. Mid saddex wiilay u dhashaa la yidhi. Saddexdaas waxaa la kala dhihi jiray matosha iyo matashada iyo matashiisha bahay ahaayeen. Afarta kale, saddexda kalena waxaa la dhihi jiray xididkiis xante iyo xilihiis uurle, xoog moode iyo xantii maqarsade. Xididkiisuu xantaa, xilihiisuu uur leh oo wuxuu leeyahay kan qabo oo kan qabo oo kan saana xoog buu moodaa iyo xantii maqarsada. Saddexda kale waxaa la dhihi jiray sixun u waran iyo soor quureed cune. U fiirso, soor quureed asoo baahanoo famil usoo galay. Markaasaa waxaa la yidhi war waa baahan yahay wallahi. Ninka hebel war waa soo qadayaan uma leena, war wallahi sooma qadayna ii banneeya uu leeyahay. Waa soor quureed iyo sun walaaqe, sun buu walaaqaa.
Kan soo haro bahab keligiis buu ahaa la yidhi. Waxaa la dhihi jira baa la yidhi garmagasho kamana baxdo. Kaas raggana kaasaa ugu xun baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqahana tuso. Jazaakum Allahu khayr, waa ku dheerada afdal jazaa.
Jazaakum Allahu khayran akhuna Sheekh Cabdikariim, kelmadda fiican ee qayimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Iminkana waan waqtigu waa inugu yaryahay, waxaan siin doonaa haddii la yidhahdo oday odayaasha baan weli ku jirnaa, mataqaana Macalin Maxamed, Macalin Axmed Dey, waan jeeda Macalin Axmed Dey saa ma joogo miya maanta? Macalin Axmed Dey, hay hay, Macalin Dey waa odayga masaajidka soo mati. Adiga maanta waa lagu kasaa, laguma waa lagu fahmaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaami. Axaadiisna aayaad iyo axaadiis waxa akhriyaan culammada akhriyaan. Macalinka gabarta meeriine saaxiibkayaas ahay, xamaraan isku naqaani ma aha hadda ko oo lamagood lahaa inta aan isku barani ma aha. Yoonisna waa iska seyna si fiican famiilkiisa dhan u kasa. Marka Allah u barakeeyo. Hadal ma dheeraynaya ani, laakiin waxa waaye sidii ay culammada sheegtay, aniga hadda axaadiisna waa kasaa, aayada qur'aanna waa kasaa. Qur'aanka aayadihiisa aadan baan u kasaa, laakiin dadku waxay mudahay inaan damiin ahay. Axaadiista iyo aayada qur'aanka, axkaamta shaaficida madhabtaan kasaa, laakiin faraa'ilka ma kasaysiin idinka. Sida cilmi faraa'ilka ani waa aqaanahay, si wax loo dhaxlaayaan kasaa, lama goodlayaalkaa ma kasaaya. Alaa ayi xaal khayr Allah nisi, yoonisna Allah barakeeyo. Waana hadda maanta waa ii duceeyey, asagaaba ii sheegay aniga asbuuc ka hor aan arrinta la socday. Marka waxaan dhihi jirnay anaga islaanta caawada haddii aad guursatid xikmada ay leedahay idinka wax ma soo maqli, haddee culamo badana aana soo martay. Calaa ayi xaal raallina aada aan lay dhibsan. Waxa waaye 12 aqli ay leedahay naagta, aqli oo ay leedahay 12 waay. 12 labaday kaa siinaya habeenkii cawadii u tagtid oo kow 10 ay haysataa ay ku dhaknaysaa. Iska jira mugo 10 waa u qarsan yahay, 10-aa u qarsan, labaday ku sii siinaysaa, labadaasay adduunya dhan kugu dhaqaysaa. Saasaana la dhihi jiri, waana ognahay anaga haddoon soo hadlin ragga hee cawadaas waxaad sheega mahay sukan leesra waaye askan baa haddii lasii waa laga aruuriyaa le warka. Marka war kale mahaya ninka. Calaa ayi xaal khayr allaanisiyo. Aniga Axmedeyaa la yidhahdaa, ninkii dhaca iyo ninkii kale wax mata. Qur'aankana waa kasaa 114 114-ta waa kasaa, axkaamleyna waa aag, axaadiista cilmi faraa'ilkana waa kasaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raallina iga hada ducaa Allah naga aqbalo, reerkan Allah u barakeeyo, gabartan iyo wiilkan isguursaday kuwa barakaysan Allah ka dhigo, owlaad baari oo khayr badan Allah siiyo. Meesha ay xafladda ku dhigteen waa masaajidkan, wax badan aan arkay oo xaflad lagu dhigaa. Ayaamahan waxaa lee keenay Axmedey alla, Axmedey alla waxa. Calaa ayi xaal ani laangaab leen ahay, raalli aada. Laangaabaa fiican.
Laangaabaa fiican.
Laandheerka waa jawaabay.
Saawda wey.
Hadda la geedka dheer iyo geedka gaaban isku hal maaha. Geed dheer, laandheer waxaa loo geed dheer iyo geed gaaban isku hal maaha. Mar haddii aad geed gaaban aad kortid tartiibaa usoo degaysaa, laakiin geed dheer marka kortid waa kuula jabaa. Laandheer iyo laandheer, ninka ununka laandheer caayay tahay agtahay, laakiin laandheer waxa waaye geed oo dheer ka soo dhac waaye. Marka ma fiicna laandheer afaanina, ha ku faanina laandheer. Fiilan iyo Ruusha, Ruushka waa laandheer waaye, fiilanaa liska dhiibaa, laangaab waay saacdaas sheeg.
Waaye, insha Allah waan iska soo gabagabayn doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa Muuse haddii alla yidhaahdo oo kelmad isaguna mahadcelina haddii alla yidhahdo, kadibna Sheekh Cabdirasaaq. Marka intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobi doonaa haddii alla.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad leh. Hawsha way noo dhammaatay, wax kale uma kicin. Ani waxaan u kacay keliya inaan u mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo intii ma garanaysaa ee dhammaan kasoo qayb gashay ajiibtay inaan mahad celiyo, inaan kaloon u mahad celiyo walaalaha ma garanaysaa ee sidii fiicnayd ee hawsha ay noogu fududeeyeen ee ay noogu dhammaystireen, iyagana inaan uga mahad celiyo. Awlaaddan awlaad Khayr qaba Ilaahay inuu kala siiyo. Intaasaan u kacay insha Allah haddii la idhaha. Waan idin mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha iyo martida iyo dhammaantiin waan idin wada mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan kolley waxaan insha Allah kusoo gabagabeyn doonaa, waaba lainoo duceeyey, laakiin haddana insha Allah Sheekh Cabdirasaaq inoo soo gabagabeeyo. Keliya waxaan rabay in ikhwaani inaan idin dareensiiyo horta maanta maalin farxad leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala sawj mataqaanaa reer muslim oo soo kordhay hawshiis baan ku jirnaa. Sidaad ogtihiin, Sheekh Yonis mataqaanaa waa caruurtii halkan mataqaana masaajidkan la kowsatay. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisana waxay ka mid tahay mataqaanaa rag dhalinyaradii ugu horreysay ee masaajidka mataqaanaa la kowsada ayuu ka mid ahaa. Ilaahay fadligii ilaa maanta kama bixin. Maanta isaga ayaa u sheekha mataqaanaa wuu soo waxbuu soo bartay, haddana isagaa dacwadii wada. Dadkii odayaasha subxaana watacaala Ilaahay soo gaarsiiyey ama isaga soo tarbiyadeyna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Isagana waxaan rajeynaya inuu hawshaasi dee hawl ballaadhan oo kale sugaysa inuu taana sii wado haddii aan la yidhaahdo. Fadliga masaajidka ayay runtii ka mid tahay. Waxaa kale oon walaalayaal marka la dareensiin lahaa, saa loo tilmaamay, in lagu wado in mataqaanaa halkan ay noqoto xarunta oo dadka mataqaanaa isguursanaya iyo mataqaanaa inay u fahlayo masaajidku uu fududaynayo, uu u soo dhaweynayo wax alla wixii mataqaanaa tasiilaada. Innaguna markaa inaan isku waafaqno inaynu ka dhigano masaajidada meeshii suuragalaba inay noqoto inay meel wax la isku siiyo, oo sababtoo ah wax badan oo mataqaanaa dadku ay kala meelaha kale ayay masaajidka kaga gaabsadaan. Marka sidaas waxaad moodaa ikhwadeenna iyo walaalnimadeenna iyo kalkacalkeenna ayay xoojinaysaa, waana Ilaahay agtiisa guryaha loogu jecel yahay mataqaanaa guryaha mataqaanaa masaajidadu waa min buyuutillaah. Marka waxaan rajaynayaa masaajidku in insha Allahu tacaala hawshaa in mar walba uu diyaar u yahay, innaguna inaynu ka dhigano mataqaanaa halkan meel aan ku kulanno, dee dadkana inaan hawshaa isku fududayno oo weliba guurkaan isku fududayno oo inu dhallinyarada isku fududayno, yaanay gaaladu meel inaga soo gelin oo yaanay mataqaanaa finishkaa kale meel naga soo gelin oo dadka kale ajaanibtiisa ay meel ay nooga soo gala ay noo waayaan. Waxaan ku fududaynaynaa inaan gabadha iyo wiilka la doono inaynaan kala isku celin, inaynaan kala hor joogsan, bal inaynu lacag ugu darno haddii la yidhaha waqtiga la marayo. Haddii kale waxay noqon doontaa inaynu hadhow farta dhexda ka qanino, meelo kale ayay cid kale inaga soo geli doontaa. Marka intaasina waa waana guud odaynimo in mataqaanaa carruurta labadii isdoonta yaan la odhan walaalayaal waa ree hebel oo ree hebel isma geyno, halkii baynu kaga nimidnay taasi. Xataa Soomaaliya hadda lasma yidhahdo waan isma geyno, Soomaaliya lagama yidhaahdo, cid meel laga yidhahdaa wadamada dibadday kusii hadhay. Marka taana waxaan runtii aad ugu ku dhiirinaya oon mar iyo laba toon ahayn inaa arrintaasi ay yaraato, oo inta aad mataqaana berri waxaa kaa iman doontaa adiga oon aanay gacanta kugu jirin oo nin aanad u diidi karayn ay gacanta ku haysato. Marka inta nin walaalkaaya oo Soomaaliya oo kula magaca oo kula isirkiisa aad taqaano uu kusoo doonaya, taana in la fududeeyo ayaan ikhwaan insha Allahu tacaala aan sid kusoo dhawaanaya. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa haddii alla yidhaha akhuuna Sheekh Cabdirasaaq Sugle inuu kelmadda ugu dambeyso oo ducada insha Allahu tacaala ina yidhaahdo. Dee saasaan insha Allahu tacaala kusoo baaraka Allahu fiikum, waana mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin qiimo agteeda ku leh. Yunis oo aad garanaysaan, macnaha inta aan isu soo marnay iyo qaabkaan isu nahay dacwada iyo ka sokowna seedinimada iyo walaaltinimada iyo dhinac walba. Maryan laftigeeda hooyadeed iyo aabbahay waa ilmaabtiil meedowey, macnaha gabadha Maryan ee Yunis hadda xaaskiisa ah hooyadeed iyo aniga aabbahay waa ilmaabtiil meedo. Marka waa runtii howl aada iigu weyn weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay isku barakeeyo, sharta iyo dhibaatada ha ka ilaaliyo. Dardaaranna waa la dhameeyey in markaa ay dardaarankaas ay maaragtay waa laba qof oo labadaba diin aan ku tuhmayno, walaa nusaki cala illaahi axad, oo khayr aan u rajaynayno inay halkaa maaragtay kasii wadaan. Waxaan ka cudurdaaranaynaa oon walaalaha ka cudurdaargelinayaa wixii maaragtay naga dhacay intii hawsha aan ku jirnay, haddii aan daahnay, haddii dad mudnaa aan ilownay. Runtii aroosyada noocan oo kale ah waxay ahayd in magaalado dhan ay timaado, laakiin ma heli karta. Aniga hadda wiigii hore kadib maalin walba qof aan muhiim agteeda ku ahaa oon ilaawaya igu soo baxa, markaasaa waxaan ku hadla aadan garanaynin, laakiin qalbigaa wada jira iyo ducada intaasaa muhiima. Bariiskan la wada cunayo waa iska un barako iyo sunnadii nebigoo la raacayo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya anigoo ku hadlaya magaca labada dhinacba iyo magaca masaajidka intaba. Raaligelin buuxaan ka bixinayaa wixii naga dhacdhacay iyo haddaan maaragtay si wax u dhaceen. Waxaana idin leenahay waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkaas aad kasoo qayb gasheen. Idinkana Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, reerkaasna Allah isku khayreeyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kole waxaan runtii waqtigaa iska cidhiidhiya, dadkuna way badan yihiin, way jecel, aad baan u jeclaa in dadku wada hadlaan, laakiin haddana dee waqtigaa inugu dheeraanaya. Dee waxaa la yidhi Soomaalina waxaa tira caroos laguma raago lagamana raago. Marka insha Allahu tacaala si aan waqtiga uga faa'iidaysano, Aan waxaan leeyahay mataqaanaa aynu iska soo gabagabaysano. Marka saasaan kusoo gabagabaynaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad. Jazaakum Allahu khayran khayr aljazaa imaantinka aad timaadeen iyo kasoo qaybgalkiinaaba. Marka insha Allahu tacala saasaan ya Yonis waxaan malaynayaa inuu fasaxiisu dheeraan doono haddii aan la in badan buu ka shaqeynaya, laakiin macalinka hadduu fasaxo waa usbuuc hadduu fasaxo waa loo dheeranaya insha Allah. In badan buu masaajidka ka soo shaqeeyey runtii, khayr Allah siiyo. Gabadhuna sidaa kadaalika waa gabadh iyana ka mida una mataqaanaa ducaadii masaajidka, iyana khayr badan bay leedahay. Marka labadooda Ilaahay isku barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala awlaad khayr Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala dad wanaagsan oo dadka anfaca oo muslimiinta anfaca Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahay awlaad khayr qaba Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiyo. Allaahuma aslax daata baytana. Ilaahay subxaana watacaala hayna asturo. Ilaahay quluubteenna ha isu keenkeeno. Ilaahay walaalnimadeenna ha soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu mataqaana dad walaalaa oo muslimiina oo dadka iska wada dhow inuu Ilaahay naga dhigo. Wax badan waxaa laga dhawaajiyey dadku waxay iskugu yimaadaan geerida iyo caroosyada iyo inta inaga dhiman oo ah inaad danta guud la wada lahaadana. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay iskeen tuso oo danta guud Ilaahay isku keen tuso oo danta guud aynu aan uga badbaadano meesha aan wada joogno, dad wada waxalaho wax ka dhexeeya Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qalbigeena isku keeno. Ilaahay qalbigeena inuu isku keeno oo uu dhexdeena islaaxiyo. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Baaraka Allahu. Faatix. Bismillah.
See u aragtaa guurkan ka dhacay masaajidka?
Si wanaagsan baan u arkaa, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa soo dhaweynaynaa meherka meeshaa ka dhacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hawshii si fiican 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 ayay inoogu dhacday. Labada caruusna Allah barakeeyo, caruuska iyo caruusaddana Allah barakeeyo. Hawshiina si fiican ayay inoogu dhacday. Duca Allana waynuu soo hidinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمري. إذا يتلى تخر له البرايا، ويهفو الكون من بر وبحر، ويهفو الكون من بر وبحر.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
ويسري في القلوب فيحتويها، ويوسعها رضا وعلو قدري. إليه تحاكم وبه شفاء، وفيه عجائب وعظيم أجري، وفيه عجائب وعظيم أجري.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان
سقى الغيث العميم هناك صرحا، سما بمآثر وجميل فخر، أقام ليسمع الدنيا نشيدا من الآيات سحرا أي سحر، من الآيات سحرا أي سحر.
من جميل الوحي يسري ونور مؤذن. سناء من جميل الوحي يسري ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمري، إذا يتلى تخر له البرايا، ويهفو الكون من بر وبحر، ويهفو الكون من بر وبحر.
سناء من جميل الوحي يسري ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
ويسري في القلوب فيحتويها، ويوسعها رضا وعلو قدري، إليه تحاكم وبه شفاء، وفيه عجائب وعظيم أجري، وفيه عجائب وعظيم أجري.
سناء من جميل الوحي يسري ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
سقى الغيث العميم هناك صرحا، سما بمآثر وجميل فخر، أقام ليسمع الدنيا نشيدا من الآيات سحرا أي سحر، من الآيات سحرا أي سحر.
سناء من جميل الوحي يسري ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
به جيل إلى رتب المعالي، سما صعودا بآيات وذكر، سقاهم من معين طاب وردا، فأضحوا في مرابعه كزهري، فأضحوا في مرابعه كزهري.
سناء من جميل الوحي يسري ونور.
الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى الوجود صلاح أمري. إذا يتلى تخر له البرايا، ويهفو الكون من بر وبحر، ويهفو الكون من بر وبحر.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
ويسري في القلوب فيحتويها، ويوسعها رضا وعلو قدري. إليه تحاكم وبه شفاء، وفيه عجائب وعظيم أجري، وفيه عجائب وعظيم أجري.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
سقى الغيث العميم هناك صرحا، سما بمآثر وجميل فخري. أقام ليسمع الدنيا نشيدا، من الآيات سحرا أي سحري، من الآيات سحرا أي سحري.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن.